Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo waraysi gaara siiyey shabakadda Somaliland Today, ayaa ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada bisha dambe, doorka mucaarad ee xisbiga uu hogaaminayo iyo arrimaha ka socda Geeska Afrika. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo imika ku sugan waddanka Finland ayaa isagoo ka jawaabayay su'aal ahayd waxa uu ka filayo xisbi ahaan doorashooyinka isku sidkan ee bisha dambe ka dhacaya waddanka, wuxuu sheegay in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanku ay qaateen muddo dheer inay qabsoomaan, isagoo bogaadiyey doorkii xisbiyadu ay ku lahaayeen in doorashooyinku ay ugu dambayn wakhti loo asteeyo. Guddoomiye Ciro wuxuu sheegay in xisbiga Waddani uu dadaal mug weyn ku bixiyey inay doorashooyinku qabsoomaan, islamarkaana ay natiijo wanaagsan ka filayaan doorashooyinkaasi. Guddoomiye Ciro oo la weydiiyey eedeymaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ee ku aadan inaanay dalka mucaarad ka jirin, ayaa wuxuu guddoomiyuhu sheegay in aanu xisbiga Kulmiye ahayn xisbi baadigoobaya mucaarad, balse isaga laftiisuu mucaarad isku yahay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Warbaahinta ayaad ka aragteen saraakiisha xisbiga iyo kuwa dowladda oo is eedaynaya, haddayse u jeedaan xisbiyada mucaaradka ah, Waddani wuu gutaa doorkiisa mucaaradnimo ee ku aadan si waayeelnimo ah. Waxaanse filayaa Kulmiye wuxuu raadinayaa mucaaradnimadii duminta ahayd ee aynu garanayno oo ay hore u soo jileen. Taa Somaliland may qaadi karayn marxaladdan. Doorashooyinka hadda inoo qabsoomayaa dulqaadka mucaaradka ayay doorkan inoogu soo gaadheen. Nacasnimo kamay ahayn mucaaradka inay marar badan dhankooda tanaasul muujiyeen, waxaase hadda muuqataa inuu malaa Kulmiye raadinayo oo uu u xiisay midi midi ku taag, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Guddoomiye Ciro wuxuu intaa ku daray in mucaaradnimada uu raadinayo xisbiga Kulmiye ay iman doonto, balse ay dul qaataan markaas, waa sida uu mar kale hadalka u dhigaye. Ugu dambayn, guddoomiye Ciro oo la weydiiyey soo jeedintiisa ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee markii ugu horreeyey ka dhacaya gudaha Somaliland, wuxuuna ku jawaabay: Waxaan ku baaqayaa in doorashooyinkaas oo wakhti badan iyo tacabo galay hareeraha laga joogo axsaab, xukuumad iyo shacabba. Waxaan kaloo ku baaqayaa in laga durko wax kasta oo inaga fool xumayn kara doorashada. Murashaxiin badan ayaa tacaddi ku dhacay intii qabanqaabada doorashadu socotay, taas oo ka imanaysay xukuumadda. Mar qura dhibaato kama iman dhanka xisbiyada mucaaradka, weliba iyagoo danaynaya doorashada wax badan ayay indhaha ka laabteen. Haddii maanta komishankii doorashooyinka ay la yaalaan dhammaan murashaxiintii saddexda xisbi, waa in laga dhowro turaanturo kasta oo waxyeeli karta shacabka Somaliland ee xariirta ahna. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya. Maanta ayaad fursad haysataane, doorta ciddii aad isleedihiin baahiyaha idin haysta waxbay ka qaban karaysaa, ayuu ugu dambeyn yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.